Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Kusoo dhowaada qaybta saddexaad ee buugga Guure. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa aragtida Soomaali weyn. Cashirkii ugu horreeyey ee aan ku bartay qaxootiga Soomaaliya waxa uu ahaa in ummadda Soomaaliyeed ee la kala gooyey, cadowguna uu qaybsaday, ay yihiin hal dal, hal dad, hal dhaqan oo kala baaday, qasabna ay tahay in maalin uun dib loo helo dadkayga oo midaysan iyo dalkayga oo mid ah. Sidoo kale waxa aan ogaaday in ay jirto bulsho kale oo Soomaali ah oo sidayna oo kale iyaga oo aan raalli ka ahayn la raaciyey dowlado shisheeye. Markii uu cadowgu kala qaybinayay Soomaalida, waxa ay ahaayeen beelo walaalo ah, derisna ku ahaayeen deegaanadooda oo ay xilliba meel uga guuri jireen, iyaga oo raacaya roobka iyo rabitaanka qofka Soomaaliga ah ee hayaanku asalka u yahay. Waxay ahaayeen ood iyo isir wadaagga dhulka, afka, dhaqanka dhiigga ka midaysan. Xagga siyaasadda oo ah meesha aan weligeenba ka liidanay, ma jirin fikir siyaasadeed iyo aragti dowlad oo ay heshiis ku ahaayeen ama ay isku ogaayeen amaba ay isku diidanaayeen. Layaabna ma lahayn arrintaas oo wacyiga oo aad u yaraa iyo qabaa'ilada oo mid kasta meesha uu degan yahay u yaqaanay in dalkiisu yahay ayaa sabab u ahaa. Sidaas oo ay tahay, inkastoo qabiilo isir wadaag iyo dhaqan wadaag aan ahayn weligeedba, mararka qaarna ay gacanina kala gaari jirtay, ma jirin wax ka sarreeyey Soomaali ama ka hooseeyey oo dadkayna kala xadayn jiray. Waxa aan isku dagaalna waxay ahaayeen baad, biyo, geel, gabdho, gammaan iyo guunyo. Inta badan xalkeeda uu kusoo dhammaan jiray xeer Soomaali, dhib kasta oo loola naqdo xalliya. Markii aan bartay sida loo akhriyo af Soomaaliga, waxa aan ku dadaalay in aan raadiyo wax walba oo qoran oo ka sheekaynaya sooyaalka Soomaalida iyo Soomaali weyn. Markii aan yeeshay wacyina, waxaan ahaa dadka faafiya aragtida xalaasha ah ee gobonnimada, midnimada iyo walaalnimada kulansatay. Ma ogi wax ka wanaagsan oo mabda' ahaan loo aamini lahaa ama bulshadayna midayn kara. Haddii aan Soomaali weyn ka tanaasulno, waxaa sii kala tegaya inta yar ee hadda midaysan. Mar dhowna dalkeennu waxa uu u kala go'i doonaa boqolaal magaalo oo yaryar, mid walbana dal gooniya isu haysata. Galab aniga oo fadhiya bannaanka dugsigii aan dadka ku wacyigeli jirnay ayaan waxaan gacanta la helay wargeys dalka ku cusbaa oo si qoto dheer u lafaguray Soomaali weyn iyo dagaalka lagu haayo bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto. Qoraagii maqaalkaas ku farayaraystay waxa uu danqiyey boogo badan oo aan lahaa, waxa uuna ii gar qaaday dhankii aan rabay, ilaa aan dhaafay dhibaatadii iyo qaxootiga, gudahana aan u galay barwaaqada, karaamada iyo awoodda ay leedahay Soomaaliyo mid ah. Qoraalkii wargeyska oo dheeraa waxa uu igu dhaliyey in aan xog badan ka raadiyo maktabad aad u kooban oo uu iskuulku lahaa. Waan ogaa in cilmiga yaalla xerada qaxootiga uu aad u yar yahay, marnabana uusan dabooli karin baahiyahayga aqooneed ee aan xadka lahayn. Nasiib darro, sidii ayay noqotay. Buugtii halkaas tiilayna badankooda kama aysan jawaabi karin doodda aan wato. Buugta taalla maktabadda intooda badan waxay ka sheekaynayeen waxyaabo aan xiriir la lahayn dhibaatada qaxootiga. Inkastoo uu wargeyskaasi wacyi ii furay, haddana ma ahayn markii koowaad ee aan maqlayo ereyga Soomaali weyn oo macno badan u sameeya bulshada aan ka midka ahay ee dhibaatada badan u martay magacaa dartiis. Qof walba oo adduunka ku nool ma iloobo mabaadi'da loo dhigo, dadkiisana loo dilo. Annagu waxa aan u dhimanaynaa dhul aan leennahay oo xoog lagu qabsaday. Waxa aan u xusul duubaynaa hirgelinta aragtida dhehaysa Soomaalidu waa mid goor iyo goob kasta Soomaali weyn ah. Sidaas darteed macnaha uu ii leeyahay ereygaasi waa mid mug weyn, noloshaydana in badan beddelay. Intii aanan ka soo hayaamin Goday, gaar ahaan maalmihii xigay geeridii Maxamed iyo gulufyadii colaadeed ee ka dambeeyey, ayay ahaayeen markii koowaad ee aan maqlay ereyga Soomaali weyn. Waan yaraa, mana garanaynin macnihiisa. Waxaanse ka dheregsanaa, in badan oo ka mid ahna aan dusha ka hayay suugaantii jaad walba lahayd ee loo tiriyey. Dareenka ereyga Soomaali weyn uu leeyahay waxa uu sare u sii kacay sannadihii loo gogol xaarayay jabkii saddexaad ee Soomaalidu ay u geysato Abasiiniya 1977kii ilaa 78kii, oo taariikhda baaldhab ah ka galay heesihii, gabayadii, riwaayadihii, gubaabadii iyo awooddii warfaafin ee ay Soomaalidu lahayd. Waxaa waagaa diiradda lagu saaray Soomaalinimada iyo in ay waajib tahay in aan hal dal iyo hal dad ahaano. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay aamineen in aysan jirin awood Afrikaan ah oo ka haysan karta xaqooda taariikhiga ah. Markii uu bilowday halgankii 1977kii oo ay Soomaalidu ku raadsanaysay dhulka ka maqan, awoodda kicinaysay kumanaan ciidan iyo malaayiin shacaba, waxa uu ahaa Soomaali weyn oo la mideeyo, walaalihii kala maqnaa oo dib isugu soo laabta, awooddeena oo la kulmiyo, iyo khayraadka Soomaalidu leedahay ee uu cadowga ka faa'iidaysanayo oo dadkii lahaa loo soo celiyo. Jabkii ka dambeeyey dagaalkii aan u galnay madax bannaanida gobollada maqan iyo xeryihii qaxootiga waxay ahaayeen bogog cusub oo Soomaali weyniga tusay xagal hor leh. Si fiican ayaan ugu baraarugay macnaha kelmadda iyo yoolka fog ee ay ximbaarsan tahay, walow ay jiraan awoodo badan oo xagaldaacinayay. Maalintii aan aaminay mabda'a gobonnimada ku caanbaxay ilaa iyo maanta oo dalalka iyo duruufuhuba isbeddeleen, kama aanan tanaasulin aragtidaa noqotay mid aan u noolahay kuna dhiso go'aammada aan qaadanayo.
Markii aan gooyey xuduudaha fog kana baxay xeendaabka dhulkaygii hooyo, halkii ayaan ka ambaqaaday doodaha la xidhiidha aragtida Soomaali weyn. Waxaana u galay halgan dheer sidii aan dad badan codkayga u gaarsiin lahaa. Arrintaasna waxaan kala kulmay caqabado badan, hase yeeshee isma dhiibine. Waxaan weli ku adkaysanayaa mowqifkii aan qaatay aniga oo kuray ah. Mowqifkaas waxa uu ii simay Soomaali oo idil. Miyigii aan ku dhashay iyo dhammaan miyi iyo magaalooyinka Soomaaliyeed waxaan u hayaa jacayl isku mid ah, waxaana ugu ladaa si siman. Haddaba si aad si qoto dheer ugu fahanto qadiyadda Soomaali weyn, waxa aad marka hore maanka ku haysaa in dad yar oo aan tirakoob gelin mooyee inta badan ay Soomaalidu aaminsan yihiin in dhulka Soomaaliyeed ee hoostaga maamulka Kenya iyo Itoobiya ay yihiin dhul Soomaalida leedahay oo ay horeyna waddamada ka arrimiya gacanta ku dhigeen xilligii gumaysiga caddaanku dalka joogay. Jabuutina ay tahay dhul ay Soomaalidu leedahay, inkastoo ay qowmiyado aan walaalanahay nala degaan. Sannadihii aan ku jiray xerada qaxootiga Hiiraan iyo intii ka dambaysay ee aan waddamada kala duwan marayayba, waxaan ahaa mid si qoto dheer uga fikira sababaha keenay in boorsadaydu ay garabka ii saarnaato, diyaaradba mid kale ii dhiibto, tareenba tareen kale igu wareejiyo, gaarina mid kale igu beddelo. Waxaan niyadda iska dhahaa waxa keenaya waxyaabo badan oo uu ugu horreeya magacayga oo noloshayda saameeyey. Waxaase iyadana jirtay in aan marnaba iloobin in Soomaali weyn ay qayb ku leedahay noloshayda guureynta ah. Deegaanka aan ku dhashay waxa uu ubac u yahay dhalashada fikradda Soomaali weyn. Waxa uu sidoo kale safka hore kaga jiraa gobollada Soomaalida ee aragtidaa darteed u waxyeelowday. Sida aan wada ognahay, gobollada ka maqan Soomaalida iyo kuwa gacantoodaba ku jira, waxa uu gobolkan Soomaali Galbeed kaga jiraa safka hore marka la eego badka dhulka, taariikhda, hiddaha iyo hodantinimada dadka, duunyada, dalag iyo khayraadka kale ee dabiiciga ah. Dhulka Soomaali Galbeed waxa uu u yahay dhulka Soomaalida degto halbowle isku xidha qaybihiisa kala duwan. Waa gobolka keliya ee xuduudda leh dhammaan gobollada afarta ah ee Soomaaliyeed, gumaystuhuna uu u bixiyey French Somaliland, British Somaliland, Italian Somaliland iyo NFD. Itoobiya oo maanta xoog ku haysta dalkaas iyo dadkiisana ku xidha dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya. Waad garan kartaa muhiimadda uu gobolku u leeyahay labada dowladood iyo labada ilbaxnimo ee kumanaanka sano ku hardamayay Geeska Afrika. Waa ilbaxnimada Islaamka oo Soomaalidu calanka u sido iyo ilbaxnimada Masiixiyadda oo ay Abasiiniya u ahayd madax. Intaas waxaa dheer, gobolka Ogaadeeniya waxaa ku dhan ama wada dega dhammaan qabiilada Soomaalida. Waa madxafka ay qabiilada Soomaalida ka kooban tahay. Sidaas darteed, maanka iyo maskaxda qof kasta oo Soomaali ah waxaa ka guuxaya dib u xoreynta gobolka ku caanbaxay udugga iyo dhaqanka. Waxaa kale oo gobolka xudun u ahaa dhammaan dagaalada iyo halganka u dhexeeyey Xabashida iyo Soomaalida dhowrkii boqoloo sano ee ugu dambeeyey. Halgankii ugu horreeyey ee Soomaalida waa kii Axmed Gurey 1520 ilaa 1543kii hogaaminayay. Waxa uu Xabashida geeyey meel u dhow xadka Eritrea iyo Suudaan, xukunkoodana ma soo gaari jirin caasimadda Addis Ababa ee maanta laga maamulo Itoobiya, lagana karkariyo siyaasadda Afrika iyo midda ku wajahan Soomaaliya. Intaas waxa aad ku darsataa qofka bini'aadamka ah shayga dartii loo dhibo loogu geysta gaboodfal uu jeclaadaa. Tusaale ahaan, muslimiintii dowladdii la dhihi jiray Yugoslaafiya waxay ahaayeen dad aan diinta aqoonin, ku dhaqmin, qiimana ugu fadhin. Kadib markii ay burburtay dowladdaas, waxa ay u kala qaybsantay dhowr dowladood oo ay ka mid tahay dowladda Bosniya oo dhacda koonfurta Yurub, dadkeeduna muslimiin u badan yihiin. Dadkii muslimiinta ahaa waxaa lagu qaaday dagaal heybsooc ah kadib gumaadyo badan oo uu ka mid ahaa xasuuqii Srebrenica 1995kii ee ay quwadaha adduunka oo ay Qaramada Midoobey ugu horrayso ama ay ka gaabiyeen in ay badbaadiyaan muslimiinta aan waxba galabsanin. Waxay dib isku weydiiyeen muslimiintii, waa maxay waxa naloo dhibayo? Jawaabtuna waa diinta Islaamka. Sidaas darteed waxaa dib loo nooleeyey caqiidadii diiniga ahayd, waxaana la raacay jidkii Islaamka ee muddo laga bayray. Masaajiddiina waxay la ciirciireen dadku cibaadaysanaya. Waxaa mar kale qalbiga muslimiinta ku weynaaday Islaamka suuban. Sidoo kale Falastiiniyiintu waxa ay u dhimanayaan dhulka barakaysan oo ay degganaayeen kumannaan sano iyo Qudus oo xudun u ah dagaalka Islaamka iyo Yuhuudda. Ha hilmaamin in Hindida cas waa dadkii asalka u lahaa Maraykankee ay u dhinteen barwaaqada dhulkooda taallay. Inkastoo laga adkaaday quwadda baaruuddana ee maquunisay, haddana isma aysan dhiibine, weli waxay ku dheggan yihiin dhaqankoodii iyaga oo tabar yar, xeryo gaar ahna ku oodan. Sidaas si la mid ah Soomaalida gacanta ugu jirta cadowga Itoobiya waxaa lagu dhibay Soomaalinimada. Waxa ay magacaa dartiis ku waayeen naf, maal iyo waddan. Waxaa magacaas dartii loo mariyey ciqaab iyo gumaad foolxun oo ceeb ku ah dunida ka indhalaabatay dabargoynta arxandarada ah ee muddo dheer Itoobiya ay kula kacaysay shacabkaas xaqudirarka ah. Ma jiro qof aan halganka taariikhiga ah ku waayin walaal, waalid, wehel iyo wiil loo han weynaa. Ilmuhu marka uu yar yahay naaska hooyadii waxa uu ka nuugaa gobonnimada iyo naceebka gumaystaha noocyadiisa kala duwan. Sidaas darteed waxa ay ku dhegeen aragtida xurta ah ee la midaynaysa walaalahood. Waxaa agtooda qiimo ka leh Soomaalinimada, waxaana wax laysku caaya ah ka xaglinta dalka iyo dadka.
iyo u hayaanka cadowga meesha uu doonaba ha ku noolaadee. Waxaase jira waayadan dambe dad aan lahayn aragti xur ah iyo bisayl siyaasadeed, kuwaas oo aan qiimaynin timaadada kuna cibro qaadanin tagtada, balse ay hogaamiso muuqatada iyo maanta. Waa kuwa nolosha moodaya inta ay ceelka ku jiraan amaba ay hasha u irmaan tahay, balse aan ka fikiraynin mustaqbalka dhow ee la filaayo in wax walba ay isbeddeli doonaan. Waxa ay moog yihiin ama ay ismoogeysiinayaan in dameer iyo xabashiba ay ruugaan oodda ugu sukaysa. Si kasta oo aad ugu shaqayso, u bahdisha dalkaaga, u gumaadda dadkaaga, wax aan ahayn yasid, xarig iyo dil kala kulmi maysid Abasiiniya iyo kuwa ay ku adeegato. Rabitaanka Soomaali weyn waxa ay shacabka Soomaali Galbeed ku caddeeyeen dhowr waxyaabood, haba ugu horreeyo halgan hubaysan oo ilaa maanta aan kala go'in. Guud ahaan waxa halkaa shacabka ku dhaqan ay u arkaan in loolan uu ka dhexeeya laba aragti. Tan koowaad waa aragtida gumaystaha madow ee xabashida oo garab siinaya sancadaalaha inta badan dadkeena kala fogeeyey. Duulka aragtidan horboodaya waxa ay rabaan in ay duusiyaan dadka xaqa ay u leeyihiin doorashada masiirkooda iyo ka talinta aayahooda. Ama gumaysiga doorta ama gumaadka ayaa idin yaqaana ayuu ahaa hadalka iyo ficilka xabashida. Aragtida labaad waa midda diidan heeryada gumaysiga una heelan helidda xorriyad buuxda. Aragtidaas waxaa lafdhabar u ah Soomaali weyn oo si dhab ah u mateli karta hadafka uu nolosha ka leeyahay qofka Soomaaliga ah ee damiirkiisa fayow yahay. Aragtida Soomaali weyn iyo xamaasadda xorriyadda kuma ekayn gudaha Jamhuuriyaddii Soomaalida iyo dhulka Soomaali Galbeed, balse dabeysha xorriyadda iyo saxansaxada waxay si isku mid ah u gaareen dhammaan deegaanada Soomaalida. Taas waxaa caddayn u ah in afti laga qaaday Soomaalida ku hoos nool gumaystaha Kenya ay dhammaan isku raaceen in ay ka mid noqdaan Soomaali weyn, ayna ka go'aan Kenya oo aysan ka dhexaynin wax xiriir ah oo isku soo dhoweyn kara ama keeni kara in ay hal dowlad ka wada tirsanaadaan. Aftidaasi uma cuntamin gumaystihii Ingiriiska, balse sidii caadadu u ahayd waxaa la afduubay rabitaankii shacabka. Gumaystuhuna waxa uu ciyaaray ciyaartiisii caanka ahayd ee qaybi oo xukun, taasoo Afrika ka dhigtay waddamo isku haysta xuduud, ku dagaalamaya taariikh, ku loolamaya khayraad, isku hirdinaya shacab dowlad ka maqan oo mid kale xoog ku haysato. Sidoo kale waxa ay Soomaalida Jabuuti ku dadaaleen, qaybna ka ahaayeen halgan weyn oo geyga looga xoreynayay aragtida ku dhisan gumaysiga. Inkastoo aysan Jabuuti degin Soomaali keliya, haddana kama aysan maqnayn aragtida Soomaali weyn oo uu hormuud u ahaa Allaha u naxariistay Maxamuud Xarbi 1921kii ilaa 1961kii iyo dhallinyaradii la aragtida ahayd. Maxamuud Xarbi waxa uu ku dadaalay in dib looga xoroobo kala qoqobnaanta iyo gobolaysiga ku dhisan aragtidii dowladihii Yurub ee dalkeena kala qaybiyey. Fikirkaa xurta ah ma ahayn mid uu meel cidlo ah la fadhiyey Xarbiye, waxa uu ahaa mid uu la wadaagay Soomaalidii ku dhaqneed Jabuuti. Dareenka uu ximbaarsanaa iyo u ololeyntiisii aragtida Soomaali weyn ayaa asal u ahayd Maxamuud in uu halgan siyaasadeed la galo Faransiiska oo sannadahaas madaxweynahoodii Charles ku soo wajahnaa qaaradda Afrika, gaar ahaan Jabuuti, si uu u dhegaysto codka shacabka. Madaxweyne Digol Charles waxa uu Jabuuti kala noqday niyad jab weyn kadib markii ay shacabweynuhu ku soo dhoweeyeen boorar diidma ah iyo halqabsiyo qeexaya sida ay dadkaasi ugu jeelan yihiin xornimada. Maxamuud kuma uusan guulaysan in uu hanto himiladiisii, cimriguna kuma simin in uu hoos harsado calan matala Soomaali weyn kadib markii ay gumaystuhu ku dileen diyaarad ku dhacday badda cad ee dhexe Mediterranean Oktoobar 1961kii, taasoo soo afjartay waayihii iyo aragtidii Soomaali weyn ee Jabuuti. Xarbi kadib waxa uu haaneedku u bannaanaaday hoggaankii ka soo horjeeday amaba aan la dhacsanayn aragtidii uu aaminsanaa. Inkastoo aftidii ugu dambaysay ee laga qaaday dadka reer Jabuuti ay doorteen in ay ka madax bannaanaadaan Faransiiska, ma aysan dooran in ay ku biiraan Soomaali weyn oo markaas ku jirtay qabanqaabada dagaalkii 1977kii. Sababo badan ayaa keenay in aysan dooran ku biiridda Soomaalida. Waxaa ka mid ah in cadaadis gumaystaha xaggiisa ka saarnaa uu qasbayey haddii ay kusii dheganaadaan aragtida Soomaali weyn ay luminayaan xorriyaddooda. Waxaa kale oo jirta iyadana in dadka isirkooda Soomaalidu yahay laga masaafurin jiray dalka, iyaga oo weliba tiro aad u badan ah, si loo yareeyo tirada Soomaalida loona saameeyo kala badnaanshaha iyo isku dheelitirnaanta qowmiyadaha. Dadkii la masaafurin jiray qaarkood waxaa loo soo daabuli jiray Soomaaliya, qaar kalena waxaa la geyn jiray dhulka Soomaali Galbeed, gaar ahaan magaalada Diridhaba. Intii soo hartayna waxaa lagu wareejiyey silig, waxaana lagu xareeyey xeryo ay ugu dhammaadeen gaajo iyo cudur. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo geystay dhibaato aan loo geysan dadka dhigooda ah ee ay la deegaanka yihiin. Inkastoo aan dhibaato badan aan Afrikaanka la qabno, haddana ma aysan dhicin in hal dad oo Afrikaan ah ay kala qaybsadaan saddex dowladood oo caddaan ah qarnigii 19aad iyo weliba Bortuqiiska oo ka horreeyey duulaan gardarro ahna ku soo qaaday diinta iyo deegaankaba bilowgii qarnigii 16aad. Taasi waxa ay caddeen u tahay horay iyo haddaba in reer galbeedka iyo gumaystahaba aysan marnaba oggolayn in Soomaali oo mid ah badqabta, isku duuban, awood dhaqaale iyo mid ciidanba leh ay hesho. Waxaa si joogto ah loo bahdilaa Soomaalida. Waxaa laga dilaa arrin ahayd muddo dheer mid samata bixisay, taasoo ah qab iyo qadarin ay Soomaalidu lahaayeen. Mar kasta oo uu gu ii kordho ama fahankayga waxbarasho kor u sii qaado, waxaa ii muuqanayay hadimada cadowga iyo hanyarida dadkayga. Waxaase hanyarida ka daran xog la'aanta iyo sida ay ugu mashquulsan yihiin gorfaynta dhacdooyinka, iyaga oo aan marnaba isku dayin in ay dhacdooyinka ka warhayaan kana feejignaadaan inta aysan dhicin. Aniga oo yar, saboolna ah ayaan isku diyaariyey in aan booskaas buuxiyo. Hubkaygu waa go'aan adag iyo wax yar oo wacyi ah oo ii noqon kara ilays ii haga dhanka xaqiiqada. Dabayaaqadii bishii 12aad 1983kii waxaan soo booqday dugsigii aan dhigan jirnay, Jaamacaddii Ummadda. Macallin dhigi jiray Jaamacadda Ummadda, dareenka wadaninimo ee uu macallinkaa ximbaarsanaa horay uma arkin, dibna iima soo marin. Waxa uu ahaa nuuc gaar ah oo ka duwan Soomaalidan qabiilku u yahay qowmiyad, deegaanka reerkiisuna uu u yahay qaran dhammaystiran. Hadalkiisii xigmadda iyo carada isugu jiray waxaan ka xusuustaa in uu sidan ku bilaabay: inkastoo ay jireen dowlado mar walba diidan in ay midoobaan Soomaalidu, haddana dhaqdhaqaaqyadii gobonimidoonka iyo dowladihii Soomaalida, rayid iyo ciidanba, waxa ay sare u qaadeen dareenka Soomaali weyn, iyaga oo Soomaalida tusay in wada noolaashahoodu lagama maarmaan yahay. Dowladaha gaashaanka u daruuray midnimada Soomaaliya waxaa kow ka ahaa kuwii abuuray fikirkii siyaasiga ahaa ee biyodhiciisu uu ahaa in marnaba aysan dhicin in Soomaalidu ay hal meel ku midoobaan, hal dalna ay noqdaan. Heshiisyadii badnaa ee Ingiriisku la galay Soomaalida Ogaadenia iyo dadkii ku dhaqnaa Hawd iyo Rasiif Area, kuwaas oo uu in badan u ballan qaaday in uu xurayn doono, damaca Itoobiyana uu ka caabin doono. Dowladaha kale ee aragtida Soomaali weyn la dagaalamaya waxaa ka mid ahaa dowladaha ay Soomaalidu xadka wadaagaan, ha ugu horreeyaano Itoobiya iyo Kenya ahe. Dowladahaasi oo haysta dhul Soomaaliyeed oo uu gumaystihii siiyey, waxa ay awood badan geliyeen in la duudsiiyo xaqa ay Soomaalidu u leedahay in ay midoobaan. Aragtida Soomaali weynna waxaa laga dhigay dembi ka mid ah kuwa lagu magacaabo khiyaano qaran, waxaana loo aqoonsaday in ay tahay karaamo soo celinta qofka Soomaaliga ah oo aan marnaba la oggolaan karin. Dagaalkii ay Soomaalidu ku soo jabtay, idinkan halkaan idin keenay, waxa uu ka mid ahaa halganka loogu jiro Soomaali weyn. Dagaalkaa oo saameeyey nolosha iyo aragtida qofka Soomaaliga ah waxa uu keenay in aan gaarno heer aan isweydiinno: maxay tahay faa'iidada aan ka helnay Soomaali weyn? Halkaa waxaa kaaga muuqan kara himilada Soomaalidu meeshii ay joogtay dhowr sano ka hor iyo meesha ay haatan joogto. Waxaa dumay wacyigii, waxaa hoosu dhac ku yimaaday dadnimadii, waxaa aad u yaraaday hankii ay lahaayeen Soomaalidu, ilaa la isweydiiyey badqabka qofka maanta aaminsan Soomaali weyn, iyadoo dalalka haysta gobollada maqan ay ka taliyaan degmooyin ku yaal gudaha dalkeena Soomaaliyeed ee xurta ah. Aragtida Soomaali weyn waxa uu gumaystuhu ka dhigay mid ka mid ah xasaradaha ka taagan Geeska Afrika ee in la dabargooyo ee waajibka tahay. Waxa ayna noqotay colaad ummadda Soomaaliyeed kala dhexaysa waddamada ay xuduud wadaag yihiin. Inkastoo ay culeysyadaas aan soo sheegnay oo dhan ay jiraan, haddana dhulkaas maqan marna kama bixin maskaxda Soomaalida. Meel walba oo ay joogaan calanka Soomaaliya xidigta ka muuqatana waa mid lagu tilmaamay shanta xubnood ee Soomaalida ah ee aan kala maarmin. Itaaldarrida guud ee ku habsatay Soomaaliya dal iyo dadba waxa ayna dhexla siisay dareen la'aan khatar gelisay jiritaanka bulshadeenna oo maalin walba kasii fogaanaysa mabaadi'da ee ku dhisneed dadnimadooda. Layaabna ma laha oo arrintaas oo kale ugub adduunka ku cusub maaha. Dadnimo burburtay waxay u baahan tahay wakhti dheer oo dib loogu soo celiyo. Dowlad duntay iyo daaro burburay waa la dhisi karaa, waxaase adag in la dhiso qalbi jabay iyo qabdumay. Si kasta oo dal loo dhiso, haddii aan dadka ku nool caqligooda la dhisin, wacyigoodana la kobcinin, waxaa u dambeeya burbur iyo foolxumo. Dhisidda dhulka waxaa ka horreeya dhisidda dalka. Hadda oo laga joogo ku dhowaad 20 sano hadalkii macallinka, waxaan isdhahaa malaha waxa uu haystay diirad uu ku eegi jiray mustaqbalka naga daahsoon, ama waxa uu lahaa garabdaar. Sheekadii uu noo mariyey maalintaa qaybo badan oo ka mid ah waan la yaabanayn, hase yeeshee maanta waa ay dhaceen oo waxaan migan ku nahay gudaha jamhuuriyaddii xurta ahayd. Arrintii ahayd in dadka la dhiso inta aan daaro la dhisin waxa ay isoo xasuusinaysaa halgankii ay ummadda Jarmalka u galeen sidii ay mar labaad uga mid noqon lahaayeen dunida hormartay, kadib markii lagaga adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka, dalkoodiina cagta la mariyey. Waxay bulshadii Jarmalka isla qaateen si dhibka looga baxo, dunidana loola jaan qaado, in ay halhays ka dhigtaan rajo abuur raashin ka hor. Halhayskaas waxa uu dhiirigeliyey bulshadii niyad jabka iyo rajabeelka la nooleed, waxa uuna noqday daawo ku kaalmaysa hilmaamka dhibkii dhacay. Rajadii la beerayna waxa ay dhistay dadkii gudaha ka dumay, kuwaasoo abuuray dalag lagu noolaado, warshado wax soo saara, sidoo kalena dhisay Jarmalkii dal iyo deegaanba ay ciidamadu dumiyeen, mar kalena ka dhigay dowlad adduunka hormuud u ah. Macalin Faarax waxa aad mooddaa in uu hadalladiisii ka akhrinayay loox almaxfuudka oo inta badan sidii uu sheegayay ayay wax u dhaceen. Waxaa dhab ah in hadalladiisii ay kasoo burqanayeen il cilmi oo waaye aragnimo ku caan baxday.
Sheekadii macallinka waxaa ka mid ahayd Soomaalidu waxa ay miirsadeen xilli mindi uus ku tagtay amaba la daray, aadna ay u kooban tahay tallaabada ay qaadi kareen. Xilligii aan halganka bilownay, gumaystihii reer Yurub waxa uu joogay dhulkeenna hooyo in ka badan 70 sano oo uu si joogto ah u hirgelinayay aragtidiisa ku qotonta qaybi oo xukun. Markii ay halgankii Soomaalida bilaabeen, Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahaa dadkii inta la ogyahay wacyi Soomaalinimo iyo islaamnimo isla socda u diriray, Soomaalidii ma aysan wada raacin, balse saldannad walba waxay isku dayday in ay difaacato xukunkeeda kooban. Halgankaas dheeraa waxaa lagu furay shaki iyo foolxumaynta hoggaankiisii sare. Dadkii ay Daraawiishta u dirirayeen in badan oo ka mid ah waxa ay tolayeen karfanta halgamayaasha. Hagardaamo af iyo adinba leh ayaa lagu qaaday dhaqdhaqaaqii Daraawiishta ee hadafkiisu ahaa soo celinta rajada ummadda. Halgankii dheeraa ee ay Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wadeen in ka badan 20 sano waxa uu ahaa mid xagga biseylka siyaasadda iyo aragtida cadowga miradhal ah. Waxa uuna aaminsiiyey Soomaalida in si dhib yar cadowga laysaga celin karo, loona geysan karo dharbaaxa garwaaqsiisay in aan iska celin karno, dalkeennana ka celin karno. Inkastoo Daraawiishtu aysan ku guulaysan mabda'oodii koowaad, waxa ay haddana abuureen dareen waddaniyad oo isku furay qabaa'iladii kala xirnaa. Waxa ay qulubta dadka geliyeen waddan jacayl iyo in dhulka Soomaalidu yahay mid lama taabtaan ah. Wacyigii ay abuureen waxa uu ku dhiirigeliyey boqortooyadii Daraawiishta la dirirsanaa in ay gumaystaha diidaan markii uu ka codsaday in ay dabkooda soo wareejiyaan, ciidankoodana kala diraan. Biseylkii siyaasadeed ee ay Daraawiishta Soomaalidu gaarsiiyeen waxaa barbar socday dhaawac halis ah oo ay u geysteen dhaqaalaha gumaystaha, gaar ahaan Ingiriiska. Waxaa la sheegaa in Soomaaliya ay noqotay meesha ugu badan ee qarashka Ingiriiska uu ku bixin jiray marka laga reebo Indiya. Dhowr goor ayaa la beddelay maamulkii iyo saraakiishii ciidanka, ilaa ugu dambayn ay Ingiriisku qaataan aragtida ah in diyaarado loo adeegsado soo afjaridda kacdoonka Soomaalida oo ciidankii lugta ahaa waxba lagaga qaadi waaye. Sidaas ayayna Soomaali ku noqotay dalkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee loo adeegsado diyaarado dagaal. Markii Daraawiishtii laga itaal roonaaday, halgankoodiina uu kusoo gabagaboobay buufintii sunta iyo hubka bayolojiga iyaga oo jooga hore shakax, waxaa isdhimay oo ololeynta Soomaalinimada iyo hankii weynaa ee ay Daraawiishta iyo inta lajaalka ahba ay qabeen. Inkastoo uu dareenkaasi wiiqmay, haddana waxaa jiray dadnimo asal ah oo diiday in ay dunto. Weli ma dhammaanin sharaftii, karaamadii iyo dadnimadii ay Daraawiishtu ka tagtay. Waxaa golayaasha laga akhriyaa gabayadii guubaabada, canaanta, waanada, waxsheegga, diinta, dhiirigelinta iyo wixii lamid ah isugu jirtay ee uu lahaa Sayid Maxamed iyo afmaalladii kale ee Daraawiishta. Gabayada Soomaaliduna waa madxafka ugu muhiimsan ee lagu kaydiyo dhaqanka iyo hiddaha iyo habfikirka jiilasha iyo nolosha isku dhiiba. Gabaygu waxa uu ahaa hibada ugu wanaagsan ee Soomaali ay leedahay. Gabyaaguna waa hanti qaran, afhayeen, qabiil, difaacaddiin. Ilaa maanta aan nool nahay, gabaygu waa lafdhabarta dhaqankeenna. Intii uu Macallin Faarax sheekada waday, waxaa shaatiyada iyo garbasaarada ardaydii iyo weliba garkii macallimiinta qoysay, oohin ka soo burqanaysay, qalbi ciil dilay iyo jir darxumo la qaabsamay. Dhowr jeer ayaa Faarax laga codsaday in uu joojiyo utunta sooyaalka, hase yeeshee isaga oo isbeddelay, wejigiisuna madow darteed nuuc kala noqday, ayuu damcay in uu sheekadii sii wado. Intii uusan hadalkii bilaabin ayaa waxaa gacanta taagay macallin ka mid ah macallimiinta iskuulka. Waxa uuna weydiiyey Macallin Faarax, sayidku haddii uu waday halgan ku wajahan gaalada, muxuu dadkii Soomaalida ahaa u dilay? Faarax ma uusan xanaaqin, mana diidin su'aashiiye. Waxa uu ku jawaabay, aniga oo og xaaladda burbur, dagaal, khalad, fahan, hanjab ee aan maanta ku sugannahay, lama yaabayo dadka dhaleeceeyo ama ku tilmaama Sayid Maxamed Cabdulle Xasan tilmaamo aan u suubanayn qofkii koowaad ee halgan kala hortegay dhammaan dowladihii kusoo duulay geyga Soomaaliyeed, Ingiriis, Talyaani, Xabashi, Faransiis, kuna qasbay in ay dhulka Soomaalida u aqoonsadaan dhulkii geesiyada aan gabban iyo qabrigii gumaystaha. Daraawiishtu waxa ay u geysteen saacadaalihii Ingiriiska iyo intii lajaalka ahaydba dharbaaxa kulul, waxayna u dhigeen cashiro lama ilaawaan ah oo reebay mahadho ilaa maanta la weriyo, sheekooyinkeedana ay yaalaan madaaxifta iyo guryaha lagu kaydiyo taariikhda dalalkii ay duubcaddii Daraawiishta, daabka seefta iyo Allahu akbarta jihaadka ay ku asqeeyeen. Inta badan goobihii ay foodda isku dareen geesiyaashii Soomaalida iyo gumaysigii doolka ahaa ee caddaan iyo madowba lahaa, kuwaas oo lagu qiyaasay 42 dagaal. Sida uu sheegay oo Jaamac Cumar Ciise, waxaa gacan sarreeyey duubcaddii midigaysneed kitaabka Qur-aanka iyo mintidnimada Soomaalida. Waxa ayna soo bandhigeen, adduunkana tuseen sarrayn dagaal, mabda adag, cadaalad aan qadiyadooda duugoobayn, darxumoobayn, lagana tanaasulayn. Sayidka oo ay maalmahan isku dhiriiriyaan duulka indhasaaban sooyaalka quruxda badan ee xataa gumaystihii la dagaalamayay uu u qiray, kuwa ku dhex wareeray kala qoqobnaanta dadkeena, xogna aan ka haynin halgankiisii iyo kaalinta uu ka ciyaaray in maanta Soomaalidu ay xorriyad ku naaloodaan, diintoodana haystaan. Waxa uu ka mid yahay kumannaan halgamaa oo dunida soo maray, kuwaas oo aan ku tilmaami karo inay ahaayeen sida.
Sida shumac daaran si uu waddada ugu iftiimiyo dad indhala oo aan arki karin ilayska, qiimihiisana aan fahmi karin. Aragtidii uu waagaa dabayaaqadii qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad sayidku aaminsanaa ee uu darteed u halgamayay una godgalay isaga oo ka diiday gaaladii mansab iyo maalba ku duraamanaysay. Maanta dabayaaqada qarniga 20aad badankaynu ma fahansanin oo waxaan garaadsanay Soomaali oo cidhiiri ku jirta, dadyowga la noolna ka baqda oo u ah addoon danihiisa u adeega. Carabta ayaa ku maahmaahda, ruuxa waxa uusan garanaynin cadow ayuu u noqdaa. Waxaan colaadinay sayidka halgankiisii markii aan fahmi weynay sarraynta mowqifkiisii, himilooyinkiisii, hankiisii durugsanaa, aragtidii togneed ee uu lahaa, taas oo u suurto gelisay in uu qaato go'aankii ahaa in aan dal la xorayn karin, dadna la wacyigelin karin inta ay jiraan qoys maamul meel yar ku haysta oo qaran isku haysta, wadaad gacansaar la leh, gumaysiga dhaqankiisuna la quman yahay oo u qiil bixinaya. Dagaaladii sokeeye ee dhex mari jiray Soomaalida kadib iyo ka hor daraawiishtii waxay naga dileen mabaadi'dii guud ee na midaynaysay. Soomaalinimadii ayaa laga dhigay xarig nugul oo aan isku kahayn karin. Dadkii haldoorka ahay ee dalkan u soo halgamayna naftooduna u huray waxaan ka saarnay xusuuswadareedkeennii, wanaaggoodiina waxaan u beddelnay xumaan. Dhammaantood waxa ay noqdeen qabiil gaar ah, waxaana naloo sheegay qofkii aan nagu hayb ahayn in uusan noo ahayn hoggaan, taariikhna noo samay karin, magaciisa, dhaxalkiisa iyo dadnimadiisuna beeshiisa ay leedahay. Halgankii daraawiishta wuu lahaa khaladaad, sidii halgamadii hirgalay ee bulshadii Afrika iyo Islaamkuba isaga dulqaadayeen cadowga ay u lahaayeen gaboodfallo. Hase yeeshee marka loo eego wanaagga, dadaalka, mayal adeegga, Soomaalinimada, mabdi'ii tognaha ee ay wateen, wadaninimada, islaamnimada iyo wacyigii ay abuureen, qaladaadkaas waxay noqonayaan dhibic badweyn wanaag ah ku dhex jirta. Miyay muuqanaysaa? Macallinkii oo muddo hadlaayay ayaa aad u xamaasooday, aburna afka ka tuuray sidii rati qooqan. Waxa ay ahayd maalin lama ilaawaan ah oo ka duwan maalmihii isku ekaa ee qaxootiga. Faarax oo biyo la siiyey, codkiisuna yaro degay, ayaa hadalkiisii halkaa ka sii watay. Intaas ayaan kaga baxayaa su'aasha Macalin Cabdirashiid. Waxaan sii wadayaa hadalkaygii inta uu yidhi ayuu halkii uu sheekadiisii hore ku istaajiyey ka bilaabay. Iyada oo xaalku halkaas maraayo ayaa waxaa dhacay dagaalkii labaad ee adduunka, kaas oo dib u jeexay qariiradda caalamka kadib markii laga adkaaday dowlado lahaa awood sida Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan iyo kuwo kale oo gacansaar la lahaa, haystayna dhul baaxad weyn oo ku yiilay Afrika iyo Aasiya. Waxaa adduunkii la jujuubayay ka bilowday saxansaxada xorriyadda. Waxaa dhashay ururo u doodo madax bannaanida shucuubta Afrika. Ururadaas waxay isugu jireen kuwo siyaasi ah iyo kuwo hubaysan. Dhanka Soomaalida, kobicii wacyiga waxa uu soo ifbixiyey dhaqdhaqaaqii dhallinyarada Soomaaliyeed ee la magac baxay SYL 1943kii, kuwaas oo mabda'oodu ahaa xureynta iyo isu keeninta Soomaali weyn. Inkastoo awoodda koowaad ee SYL ay ahayd koonfurta Soomaaliya, dhallinyaradii aas-aastayna ay ahaayeen dhowr qof oo isku deegaan iyo aragti wadaag ah, haddana islamarkiiba aragtidoodii togneed waxaa qaatay dad badan, waxayna ku fideen geyiga Soomaaliyeed. Gaar ahaan qadiyaddaas waxaa u istaagay bulshadii gacanta gumaystaha ku jirtay ee u hanqaltaagaysa in ay ku biirto Soomaaliyada la hadalhayo ee foolanaysa. SYL oo siday calanka Soomaalinimada iyo xureynta dadka waxa ay ka duulaysay dareenka shacabka, mas'uuliyaddeeduna waxa ay ahayd in ay dadka u hoggaamiyaan dhanka xorriyadda, adduunkana ay gaarsiiyaan rabitaanka shacabka iyo hirgelinta himiladiisa sharciga ah. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waxa ugu badan ee xisbigooda loo taageeray ma ahayn aragtiyadooda dowladnimo ama horumar iyo dhaqaale, balse Soomaalida oo waagaas haldhig lahayd ayay u sheegeen xornimo iyo midnimo. Shacabkuna waxa uu ku taageeray mabdi'ii Soomaali weyn ee lafdhabartu u ahaa xisbigooda iyo ololahooda siyaasadeed. Dhaqdhaqaaqii gobonimodoonka SYL waxa uu ahaa mid ay Soomaali oo dhan u hanweyneed, kuna waday in uu xaqiijiyo himilada malaayiin Soomaali ah oo ku dayacan gudaha xuduud beenaadka u dhexeeya Soomaalida. Si taa ka duwan, markii uu xisbiga gacanta ku dhigay talada Soomaalidii uu Talyaaniga gumaysanayay, una suurto gashay in uu noqday xisbi muuqda oo la gorgortama adduunka, waxa uu arkay xog ka daahsooneed taas oo la xiriiraysa siyaasadaha dowladaha hogaamiya adduunka. Si ay ku imaatayba wixii ka dambeeyey doorashadii dhacday gugii 1956kii, xisbigii SYL waxa uu gaabiyey amaba ka tanaasulay aragtiyo siyaasi iyo waddaniba ah oo hoggaankii xisbiga ugu muuqday in aysan suuragal ahayn in dowladnimo iyo afkaartaas la iswaafajiyo ugu yaraan xilligan kala guurka ah. Arrintaas kediska ah waxa ay sabab u ahayd in xubno badan oo xisbiga ka mid ahaa ay ka baxaan, welibana dhaliilaan siyaasadaha xisbiga. Dadkii ka gadooday aragtida cusub ee xisbiga qaar ka mid ah waxay aas-aaseen xisbiyo siyaasi ah oo SYL kula loolamay talada dalka. Aragtiyaha hoos loo dhigay muhiimadooda waxaa ka mid ahaa u orodka xoreynta gobollada maqan ee Soomaalida. Si cad ama shaac baxsan looma dhihi karin in arrintaa aysan ahayn aragtida koowaad ee xisbiga. Sababtu waxay tahay waxaa laga baqayay ra'yul caamka guud, kaasoo u heelanaa midaynta Soomaalida. Waxa ayse siyaasiyiintu awoodda markaa saareen in inta lahaayo la xoreeyo, kadibna la eego kuwa maqan wax laga qaban karo ama loo qaban karo iyo sida looga qaban karo. Mirigunta ku jiro mirigeed saaran looma daadiyo. Siyaasadduna waa kolba sida kula gudboon. Dad ayaa u fasirtay aragtiyo leexsan ama waddaniyo darro, laakiin anigu waxa aan qabaa mid taa ka duwan oo ah in aragti siyaasadeed ay ahayd. Siyaasadduna masaalix ayay leedahay, saaxiib ma laha. Waxa ay u fikireen qaab maslaxadda siyaasadda ah, taas oo sax ama qalad noqon karta marka la saaro halbeegga waaqica nolosha iyo siyaasadda ee xilliga, gaar ahaan marka aan eegno dowladaha gacanta ku haya xornimada gobollada maqan in ay yihiin isla kuwa lagala xaajoonayo xuraynta gobollada Jamhuuriyadda Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, marna si buuxda looma qarin aragtidii Soomaali weyn oo ay dad badan u jilbaysnaayeen. Jiilkii noolaa xilligaa haddii ay ku adkaatay in ay xoreeyaan dhammaan gobolladii Soomaalida, waxa ay awoodeen in ay nooga tagaan astaan maguuraan ah oo mar walbana xusuusinaysa badka dhulkeenna iyo midnimada dalkeenna, haba ku kala maqnaadaan dowlado shisheeye iyo gacmo gumaysi. Halkaa markii ay sheekadii Macalin Faarax marayso, qolkii yaraa ee aan ku jirnayna ay isugu imaadeen malaha kala bar dadkii iskuulka, ardayda iyo macallimiinta ka ahaa, ayuu maamulihii iskuulka ka dalbaday in uu joojiyo khudbaddiisa. Waxaa la gaaray xilligii ay ardaydu bixi lahaayeen. Salaadii duhurna kaabiga ayay inagu soo haysaa. Waan jeclaan lahaa in aan xogtaa muhiimka ah kaa reebno, ardayduna ay kaa faa'iidaystaan, hase yeeshee wakhtiga ayaa inahaya, ayuu maamulihii ku yidhi, isaga oo intuu istaagay dabada boorka ka dhabaandhaminaya. Anigu sheekadaa waxay ugu sii biirisay uun walaac iyo warbahaar hor leh. Marka uu sheekada meel maryaba waxa aan isdhahayay, allayaa markaa dadka garansiiya waxa soo socda. Dhibkana gaaray qayb libaax ayaan ku leenahay, in badan oo ka mid ahna gacmahayna ayaan ku samaysanay. Wacyi la'aan ha noo geyso ama garasho xumo hana qaado ama shilimaad hana indhatiraanine. Inkasta oo macallinku sheekadaas dheer ee afarta xiisadood booskoodii la geliyey uu noo soo jeediyey, xamaasad aan goobteedii joogina nagu dhaliyey, haddana ma jiro tusaale ka cad ama ka muhiimsan dagaalkii 1977kii oo loo soo qaadan karo si loo caddeeyo midnimada Soomaali weyn.